بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فحملت way xambaartay Maryamu hu waladkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hibeeyey. Fantabadat way la fogaatay Maryamu bihi bilxamli, xamligii uurkii ay qaaday oo waladka ahaa, makaanan boos ayay kula fogaatay, makaankaasoo qasiyan ee fog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo hadlayey qisadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu ku uurgalay iyo mucjisadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka muujiyey Maryama bintu Cimraan. Mucjisadaasi waxay ahayd markii Jibriil uu u yimid oo uu ugu bishaareeyey in ay dhali doonto wiil, markaana ay ku tidhi: sidee wax u dhali wiil aniga oo zaaniye aan ahayn, ruux bini aadamana uusan itaabanin? Oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii loo sheegay wax celin kara in aysan jirinin. Fa xamalat way xambaartay Maryamahu waladkii Ilaahay ugu bishaareeyey. Fantabadat bihi bilxamli, xamligii uurkii way la fogaatay, makaananay kula fogaatay, makaankaasoo qasiyan ee fog, meel fog ayay la tagtay. Markii uurkii ay isku aragtay way la fogaatay. Meeshaa fog oo ay la aaday culimmada mufasiriintu way isku khilaafaan. Qaarkood waxay yidhaahaan waxay la aaday dhulkii Masar, ilaa Masaray la aaday oo deegaankii iyo meeshii magaaladii ay degganayd oo dhan way kala fogaatay. Fa ajaa'ahaa waxaa la yimid Maryamo almakhaadu, fooshiyaa ula timid. Waa jaa'a oo hamsatu naqli lala xidhiiriyey. Ficilka jaa'a mar haddii lala xidhiiriyo hamsatu naqli oo uu ku yimaado ajaa'a, wuxuu noqdaa bimacnaa awsala. Fa ajaa'ahaa bimacnaa fa awsalahaa, Maryamo waxay gaarsiisay almakhaadu fooshii ilaa jidci nakhlati, geedkii timirta ahaa salkiisii ayaa halkaasay foosha u waday. Yacnii xanuunkii fooshii ayaa waxay u dhibaato gelisay Maryamo in ay qabsato geed timirkii salkiisii, geedkii timirta ahaa salkiisii halkaasay ku dhegtay markii fooshu ay u timid. Qaalat markaasay waxay tidhi markii fooshu ay u timid: yaa laytanii shallaytadaydiyey, midtu maan dhinto, qabla haadaa wakhtigan ka hor maxaan u dhiman waaye, wa kuntu maxaan u ahaan waaye nasyan ruux laga tegey, nasigaasoo mansiyan ee haddana la halmaamay. Markii fooshii ay isku aragtay oo ay aragtay in ay dhalayso wiil ayay ka shallaysay oo waxay tidhi: wakhtigan ka hor maxaan isaga dhiman waaye? Maxaa yeelay waxay og tahay mujtamaca iyo bulshada ay ku dhex nooshahay inay ka faafin doonaan borobagaando, maadaama aan sawj lagu ogeyn, maadaama aan nin lagu ogeyn, wiilna ay la timid, in waxyaalo xumaata ah ay ka faafin doonaan ayay og tahay. Marka waxay tidhi: maxaan u dhiman waayey wakhtigan ka hor, maxaan u noqon waayey wax laga tegey oo la halmaamay? Ashyaada laga tago waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb waxa weeye waa shay laga tegey laakiin haddana dib laga xasuusto, waxna waa wax laga tegey oo xataa maskaxda ka tirtirmay oo la halmaamay. Marka waxay ula jeedaa waxyaalaha maan ka mid noqdo laga tegey oo maskaxda ka tirtirmay oo la halmaamay oo dib aan loo xasuusan, mar dambe ba aan la sheegin. Fanaadaa wuu u dhawaaqay Jibriil haa Maryamadii ayuu u dhawaaqay, min taxtihaa hoosteedu uga dhawaaqay. Jibriil wuxuu uga dhawaaqay makaankii iyada ka hooseeyey. Yacnii makaankaas ka hooseeyey waxaa loola jeedaa iyadu meesha ay ku dhalaysay meel taagahay ahayd oo buur oo kale ah.
Dhul degaandeguu isaguna joogay oo hoose Jibriil halkaasuu uga dhawaaqay, meeshaa hoose oo degaandega ah. Muxuu ku yidhi markuu dhawaaqayey? Allaa taxsanii, ha murugoonin, saasuu yacni ugu dhawaaqay uu ku yidhi. Allaa taxsanii jumladan waxa weeye waa mufasira lilmunaadaat, munaadaadkii iyo nidihii Jibriil ayaa la fasiri wixii uu u sheegay, oo waxa weeye anta mufasirada ah ee meesha ku idqaaman. Allaada asalkeedu wuxuu ahaa an iyo laa, marka nuunkiia waxaa loo bedelay laam, labadii laamaa laysku shiday allah. Marka meesha waxaa ku qarsoon an oo mufasiro ah oo fasiraysa nidihii Jibriil. Jibriil wuxuu u sheegay. Fanaadaahaa Jibriil wuu u naadiyey oo wuu u dhawaaqay, min taxtihaa Maryamo hoosteedu uga dhawaaqay, oo muxuu sheegay? Allaa taxsanii, ha murugoonin. Markuu maqlay inay murugaysan tahay oo leedahay maan iska dhinto, yacnii inta waxyaalaha layga faafin lahaa maan iska dhinto ay leedahay, ayuu wuxuu ku yidhi murugta jooji, ha murugoon. Maxaa yeelay qad xaqiiqee jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan, wiil sharaf leh oo sharaf badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoostaada dhigay oo uu dhalaysaa. Marka sariyanta waxaan ku fasirnay bimacna algulaam annabiilu alfaatilu ashariif, saasaan ku fasirnay. Maxaa yeele ereyga sari asalkiisa wuxuu ahaa sariiwun, sariiwun oo faciil ah. Marka sariiwun isagoo ah waawdii iyo ya-dii ayaa kulmay, midkoodna wuxuu la hormaray sukuun. Qaacidadaasoo kale hadday meesha timaado waawda waxaa loo beddelaa ya, labada ya-odna waa laysku shidaa. In yaskun isaabiqu min waawin wayaa watasalaa min caruudin cariya fayaa'an ilwaawaqlibanna mudqima washada mucdan hayra maa qad rusima. Marka wuxuu noqday sariya, waawdii markii ya loo bedelay labadii ya-od laysku shiday. Sariya bimacna ashariif, alwalad alfaadil alshariif annabiil ayaa waxaa la yidhaha sariyan. Marka la jamcinayana waxaa lagu jamciyaa saraatun iyo suraat. Saraat bifatxi siin ama bidami siin, suraatun wiilal sharaf badan, ama saraatun dad sharaf badan. Wa akhbaruu biithnayni aw biakhara can waaxidin kahum saraatun shucara. Saraatuntaas alfiyada ku jirta way jamceeda, kahum saraatun shucara, saraatun shucara. Qad xaqiiqa jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan, wiil sharaf badan ayaa hoostaada yaalla oo aad dhashay. Marka sidaa awgeed ha murugoon. Taasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad ee ku jira waxaa weeye qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan webi, webi macnaa annahru aljaari, il biyo ah oo qulqulaysa ayaa hoostaada Ilaahay yeelay. Marka waxaa weeye ishaas biyaha ah ayaa Rabbigu kugu karaameeyey subxaanahu wa tacaala, biyaha ka cab. Wahuzii lul ilayki xaggaaga u soo lul bijidci nakhlati, geedkan timirka ah salkiisa lul, salka timirta sida gacanta ku qabo ee ruux. Tusaaqid waxay soo ridridi nakhladaas, damiirka waxaan u celinay faacilka nakhlada oo mudaaf ilayhiga ah. Tusaaqid geeddaa timirtaahi waxay ku soo ridridi calayki dushaada rudaban timir. Nooca rudabka la yidhaaho waa timirtu markaysan aad u bislaan, timirtu markaysan aad u bislaan wo noocaa timirta ahay dushaada ku soo ridridi, rudabkaasoo janiyan ee la gurto, janiyan ee la gurto, timirtaasay dushaada ku soo ridiyo geedka ruux. Waxaa kaloo bannaan faacilka inaan u celinno tusaaqid, masderka aan ka fahmayno wahuzii. Tusaaqid hiya alhaza, luliddaas aad lusho calayki dushaada waxay ku soo ridi rudaban timir, rudabkaasoo janiya ee la gurto. Tusaaqid hiya hazada, lulidda aad lulayso geedkan haddaad lusho ood ruxdo, ruxiddaasi waxay kuu soo daadinee timiray kuu soo daadin, nooca rudabka la yidhaaho. Marka waa arrin Ilaahay uu ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala Maryama binti Cimraan. Maxaa yeelay geedkaas wuxuu ahaa geed timir ah oo qallalay. Geedkaa timir ah oo qallalay markii Nebiyullaahi Ciise ay dhashay Maryama bintu Cimraan, Ayaa waxaa la yidhi geedkan qallalan sidaa u rux, haddaad ruxdo wuxuu kuu soo daadinaa rudab, rudabuu kuu daadin. Waa timir nooc aad u macaan weeye, timirtu markaysan yacni aad u bislaanin rudabkaasay kuu soo daadina ruxaa la yidhi. Fakulii cun oo timirtaas cun, washrabii cab, oo webigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoostaada uu dhigana cab. Washrabiidaasi waxay soo xoojineen tafsiirkii labaad oo markaa lagu fasiray qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, oo bimacnaa nahri ah. Tanad kana sii xoojinaysa aayaddan in nahriga lagu fasiro. Fakulii cun oo timirtan cun, washrabii webigaasna iska cab. Oo waxa weeye qofka maadaama meeshii ay ku umushay Maryam bintu Cimraan waxay u baahan tahay gargaar. Gargaarka marka Ilaahaya subxaanahu wa tacaala yacni bini aadam la'aan, iyadoo taakule bini aadam aysan jirin, ayaa halkeedii Ilaahay wuxuu uga dhaliyey timir iyo webigaa hoosteeda marayo. Ilaah ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waqarrii qabowso, caynan min caynin, xagga ishana ka qabowso, indhahaaguna ha qabowsadaanoo murugadii beddelkeedii waxaad ku qabowsataa wiilkan yacni nebiga ah oo sharafta badan oo Ilaahay uu kugu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Dhinacii dadkii ay ka baqaysay beenta iyo brobagandada iyo waxaa inay ka faafiyaan ay ka baqaysana, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala: fa imaa tarayinna, haddii aad aragtid ood aragtid min albashari bini aadamka xaggiisa axaddan ruux haddaad ka aragtid, faquulii dheh innii anigu nadartu waan nadray liraxmaani, Allaha raxmaankaa waxaan u nadray sawman aamus, bimacnaa alimsaak can ilkalaam, oo falan ukallima anigu la hadli maayo alyowma maantay insiyan, ruux bini aadamahoo insi ah maanta la hadli maayo, warkoodaba iska xir, warkoodaba iska xir. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay Maryama bintu Cimraan, maadaama arrintani arrin adduunyada ku cusub ay tahay, haweeney aan yacni hore u guursan oo nin aan lahayn oo wiil dhashay, waxaa ugu horreysay Maryama bintu Cimraan. Arrintani maadaama arrin cusub ay tahay oo bini aadamku dabiicadaas aysan arki jirin, waxyaalay ka faafinayaan sida bini aadamku dabiicadoodu ay tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi haddii ruux bini aadama aad aragtid waxaad ku tidhaahaa anigu nadar waxaan ku galay inaanan qofna la hadlin. Maxaa yeelay dadkii maadaama waxani waa mucjizo, waxani waa karaamo, waxani waa awood Ilaahay, kuma qanci karaan. Qofka haddaadan qancin karin ee hadaf kale iyo ulajeeddo kale ay leedahayna, waxa ugu wanaagsan oo qofkaas laysaga difaaco waa inaad ka aamustid, maadaama hadalkii uusan qancin karin. Waxa ugu weyn waxa weeye qofkaas oo laysaga celiyo aamuska wey, shib inaad ka tiraahid. Faquulii dheh innii anigu nadartu waan nadray liraxmaani, Allaha raxmaanka waxaan u nadray sawman aamusid, ay imsaakan can ilkalaam. Falan ukallima fa bisababi daalika alimsaak, maadaama imsaak aan nadray sidaas sababteeda lan ukallima anigu la hadli maayo alyowma maantay insiyaa, ruux bini aadamah maantay la hadli maayo, oo waxaan ku nadray inaanan qof la hadlin. Fa aatat way la timid Maryamo bihi bilwaladi, waladkii wiilkii Nebiyullaahi Ciise, qowmahaa qoomkeedii ayay ula timid, taxmilu xaal ay siddo oy xambaarsan tahay hu waladkii ay xambaarsan tahay, iyadoo waladkii xambaarsan. Maxaa yeelay bishaara la siiyey oo waxaa la yidhi yacnii indhahaaga qabowso oo ha murugoonin, oo bini aadam haddii aad u tagtidna ay kula hadlaan waxaad ku tiri anigu waxaan ku nadray inaanan qof bini aadama la hadlin. Sidaas awgeed murugadii oo dhan ayaa Ilaahay ka baabiyey subxaanahu wa tacaala. Meeshii wiilka ay la dhuudhuuman lahayd, fa atat bihi qawmahaa taxmilu, maba qarinba, iyadoo sida oo xambaarsanay mujtamacii iyo dadweynihii iyo dadkii ay ku dhex noolayd ayay ula timid wiilka iyadoo sida, yacni iyadoo si calaaniye ah oo muuqaala loo arkaayo. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen markay wiilkii iyadoo xambaarsan ay arkeen, yaa Maryamu Maryamooy, laqad xaqiiqee ji'ti waxaad la timid shay-an shay, shaygaasoo fariyan Ee hanfaryo ah, wax weyn oo hanfaryo ah ayaad la timid oo aad u foolxun, wax aad u foolxun oo weyn ayaad maantay la timid. Oo markaa hanfaryada waxay ula jeedaan, yacnii waxay ku tuurayaan weladkan ay dhashay ee Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay welad aan sharci ku dhalanin. Taasay marka beentaasi yacni ka faafiyeen Maryama bintu Cimraan. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana abuuki, aabbahaa ma uusan ahayn, imra'a saw'in, xumaato qofkeeda ma ahayn. Yacnii hadalkan yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisiiyey marka ay leeyihiin, macaani fara badan ay culimmada mufasiriintu ay ku fasiraan. Macaanidaa waxaa ka mid ah waxay yaa ukhta Haaruun ula jeedaan waa Haaruunkii oo akhuu Muusa calayhi salaatu wasalaam ah, Nebiyullaahi Muuse walaalkiisay ula jeedaan. Maxaa yeelay Maryama bintu Cimraan waxay xagga nasabka ay gashaa Haaruun, Nebiyullaahi Haaruun ayay ku abtirsataa. Marka waxay ula jeedaan xagga abtirsiga, xagga abtirsiga ayay ula jeedaanoo nabigaasaadba ku abtirsataa oo awowga ugu aadan ood gashaahe, maxay tahay falkan aad la timid, waxaan aad samaysay maxay tahay? Yacni waxaad ka soo jeedaa dadkaas ambiyada ah, nebiyadaad ka soo jeedaa. Macno kale waxa weeye ukhta Haaruun inay markaa ay ula jeedaan Haaruun nin caabid ah oo wakhtigii Maryama bintu Cimraan noolaa ayaa jiray oo nebi Haaruun aan ahayn, oo nin caadiyahoo cibaado badan ah. Markaas ukhtada waxay ula jeedaan bimacnaa yaa shabiihata Haaruun fi alcibaada waalfadiila waaltaqwa waalcafaaf. Waxaad ahayd qof u eg ninkaas caabidka ah xagga dhowrsiga iyo cibaadada iyo fadiilada, waxaad uga ekeed ruuxaas Haaruun la yidhaaho caabidka ah ayaad u ekaan jirtay. Maantana waxa aad la timid way ka duwan yihiin xaaladdii hore ama sifadii hore ood ku sugnaan jirtay. Taasina macno kale wey. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana abuuki, aabbahaa ma ahayn, imra'a saw'in, xumaato qofkeeda ma ahayn, qof xun aabbaha ma ahayn. Aabbaheedu way yaqaaniin, masjidku wuxuu ka ahaan jiray imaam uu ka ahaan jiray, ruux caabiduu ahaa. Marka aabbaha waxaan ku naqaanaa fadiila iyo taqwa iyo cafaafaan ku naqaanaahe, maxay tahay waxa aad la timid wey? Wamaa kaanat ummuki, hooyadana ma aysan ahayn, bagiyan, mid zaaniye ah ma ahayn. Hooyadana waa la yiqiinay, waxaa lagu yiqiinay taqwada, xalaal miiradka iyo dhowrsigaa lagu yiqiinay. Marka hadalladan oo dhan waxay ula jeedaan iyagu waxaad ka soo jeedaa qoys lagu yaqaano xalaal miirad iyo alla kacabsi iyo fadiila iyo taqwo lagu yaqaano ayaad ka soo jeedaa. Marka wixii qoyskaas iyo waxa hadda aad samaynayso ayaa kala fog wey, waa waxyaalaha foosha xunay ku tuurayaan. Fa ashaarat, way ishaartay Maryama bintu Cimraan, ilayhi, waladkii xaggiisa ayay farta ugu taagtay, maadaama ay tiri anugu waxaan ku nadray ruux bini aadama inaanan la hadlin, fartay ugu taagtay oo lama hadlin. Yacni fartaagiddaas waxay ka dhigan tahay isaga la hadla, isaga la hadla. Qaaluu waxay yidhaaheen markaas markay tiri la hadla, kayfa, sidee baa nukallimu aanu la hadlaynaa, man ruux, ruuxaasoo kaana bimacnaa wujida la helay, filmahdi, dherebta dhexdeeda laga helay, sabiyan, xaal uu yahay isagoo saqiir ah. Oo kaanadan waxaan icraabnay taama. Ruux saqiir ah oo dherebtii ku jira sidee ula hadlaynaa ayay ku yidhaaheen. Wuu hadlay oo Ilaaha ka hadashiiyey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise, innii anigu Cabdullaah, Ilaahay addoonkiisii ayaan ahay. Aataaniya alkitaaba, kitaabuu Ilaahay i siiyey. Kitaabkaa waxaa loola jeedaa Injiil, kitaabkii Injiiluu Ilaahay i siiyey. Wa jacalanii, wuxuu iga yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala nebiyan, nabina Ilaahay uu iga yeelay subxaanahu wa tacaala. Isagoo yar ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hadalladaas xigmada leh Rabbi uu uga hadashiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay mubaarakan, addoon la barakeeyey, aynamaa, meel kastoo kuntu anigu aan ahaado, meel kastoon ahaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga dhigay addoon barakaysan.
Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu igala dardaarmay bisalaati, salaaddii, iyo wasakaati, sakadii. Yacni salaadda iyo sakada wuxuu si gaara u sheegay Nebiyullaahi Ciise. Salaaduna waxa weeye xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ku leeyahay, waa xuquuqda ugu waaweynay ka mid tahay. Sakaduna waa xuquuqda bini aadamku ay isku leeyihiin kuwa ugu waaweynay iyaduna ku jirtaa. Marka waa aljamcu bayna xaqi illaahi wa xaqi bani aadam. Wa awsaanii, wuxuu Rabbigay igala dardaarmay bisalaati wa sakaati, salaaddii iyo sakadii, maa muddadii dumtu xayan, ruux nool inta aan ku daa'imahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo khayrka ayuu igala dardaarmay. Wa baran, wa jacalanii baran, Ilaahay wuxuu iga dhigay ruux baari ah, biwaalidatii, haweenaydii i dhashay oo Maryam binti Cimraan, mid baari u ah ayuu Ilaahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala. Walam yajcalnii, Ilaahay igama dhigin jabbaaran ay mutakabbiran, ruux isweynaysiiya oo iskibriya Ilaahay igama dhigin subxaanahu wa tacaala, shaqiyan oo ayaan daran, ayaan daran oo ayaan darro ku dhacday, ruux mutakabira ayaan darro ku dhacday Rabbi subxaanahu wa tacaala igama dhigin. Wasalaamu, nabadgelyana, calaya, dushayda Allaha yeelo, yowma, maalin nabadgelyo dushayda Allaha yeelo, wulidtu, lay dhalay, wa yowma, maalinna nabadgelyo dushayda Allaha yeelo, amuutu, aan dhimanayo, wa yowma, maalinna nabadgelyo dushayda Allaha yeelo, ubcathu, laysoo saari doono, xayan, xaal aan ahay mid nool. Waa saddexdii xaalo oo qofka bini aadamku uu ugu daciiftinimada badan yahay: xaaladda qabriga laga soo saarayo oo raxmadda Ilaahay uu u baahan yahay, iyo xaaladda uu dhimanayo sakaraadka qofku uu soo xaadiro oo marxaladii aakhire uu u gudbayo, iyo xaaladda isagoo daciifa hooyadii ay dhalayso. Saddexdaa xaaloo bini aadamku ugu daciifsan yahay ayuu wuxuu ku ducaystay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilaahay raxmaddiisii iyo nabadgelyadiisii. Daalika, ghulaamkaas, weladkaas laga soo taariikheeyey oo laga soo hadlay, Ciise bnu Maryamow, waa Nebiyullaahi Ciise oo Maryamo wiilkeedii ahaa. Qowla alxaqi, aquulu, waxaan leeyahay, qowla alxaqi, qowlka xaqa ah ayaan leeyahay. Kaasi waa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Alladii, qowlkaasoo, fiihi, qowlka gudihiisa, yamtaruuna, dadku ay ku shakinayaan. Hadalkaas xaqa ah oo kuwa daalimiinta iyo gaaladu ay ku shakinayaan ayaan leeyahay, kaas laga soo taariikheeyey waa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Yacni taariikhdan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min bidaayatiha ilaa nihaayatiha Ilaahay uu uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Qoladan Yahuudda yacni xadgudubay ku sameeyeen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Qoladan kale iyaguna nasaaraduna waxay ku sameeyeen xadgudub. Nasaarana xadgudubay ku sameeyeenoo waxay yidhaaheen waa ilaah, qaarkoodna waxay yidhaaheen ilaaha dhalay subxaanahu wa tacaala. Yahuudduna waxay ku sameeyeen xadgudubo, waxay yidhaaheen welad sharciya ma aho, waa waladu zina, walciyaadu billaah. Arrimahaasay labadooduba ay ku xadgudbeen. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala uu ka soo taariikheeyey siduu ku dhashay, laga soo bilaabo hooyadii marka ay yacni uurka uu gelayey Nebiyullaahi Ciise oo Jibriil uu u imanayey, hadalladii uu ku hadlaayey, wixii maraaxishii uu soo maray oo dhan ayaa Ilaahay ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Halkaas marka waxaa ku aftirmaya oo ku baaba'aya dadka aaminsanaayey sida nasaarada oo dhahayay waa ilaah dhahayay, oo nasaaradii beentoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa ku fadeexeeyey, maadaama uu uur galay, maadaama la dhalay, maadaama markii la dhalay isagiiba uu yidhi innii Cabdullah, addoon Ilaahayaan ahay uu yidhi. Taasoo dhan waxaa weeye waxaa loogu naseexaynaa kuwii nasaarada ahaa oo ka aaminay ilaahnimada Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Daalika, kaas Ciise bnu Maryama, aquulu, waxaan leeyahay, qowla alxaqi, hadalka xaqa ah ayaan leeyahay, alladii, qowlkaasoo, fiihi, qowlkaas dhexdiisa, yamtaruuna, dadku ay ku shakinayaan. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin, wamaa yenbaqii lahu, mana u habboona, an yattakhida, inuu samaysto, min waladin, carruur inuu samaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma habboona inuu walad samaysto subxaanah.
Ilaahay nasahnaantiisii waa sida kuwa gaalada nasaarada ay leeyihiin Nebiyullaahi Ciise waa wiil ilaah ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rabbi uma habboona waxyaalaha noocaas oo kale ah in lagu tilmaamo, maxaa yeelay wuxuusan welad ugu baahnayn. Idaa wakhtigii qadaa amran, arrin ilaahay uu xukumo oo uu doonayo arrin inuu sameeyo, fa innamaa in kale maahana yaquulu lahu, arrinkaas ilaahay wuxuu ku leeyahay kun ahaaw, fa yakuunu, arrinkii marka wuxuu iska ahaanaa kamaa yashaa'u rabbunaa, sidii ilaahay la rabay ayuu noqonaa subxaanahu wa tacaala. Marka allaha awooddiisu intaa ay gaarsiisan tahay, muxuu uga baahan yahay weeye waxyaalaha ilaahay aad u nisbaynaysaan oo weladka ah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.